Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ururka Haniya Higsi ku wareejinayay $10,000 oo ururku ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo abaalmarinta shakhsiyaad ururku u aqoonsaday inay kaalin muhiimla ka qaateen horumarinta gobolka Togdheer. Ururkan oo ah urur ay ku midoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog reer Burco ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Kayse Aadan.
Xafladeenu saddex shay bay caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, xambaarsan tahay. Mid waxa weeye wareejinta lacagta ku qoran halkaas ee $10,000 ah oo loogu talagalay airportka Burco. Midna waxa weeye bilado la sameeyey oo awards ah oo aanu isnidhi dadkii ku habboonaaba u samayseen, dadka dhex keenno dood iyo cilmi ku salaysan in ummaddu is abaabuli karto, wax qabsan karto, in wax weyn weyn laga bedeli kara magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha hay'adda madaarada ee gobolka Togdheer, xubno ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ururka Haniya Higsi uga mahadnaqay deeqdaasi lacagta.
Marka Burco maanta horta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa maalintii la bilaabay madaarka ay dowladdu gacanta ku qabatay, ugu yaraan lacagta ku baxday $2 milyan ka badan. Waxaa ka socda howlo fara badan, intaasoo moos ayaa ku xidhan gudihiisa oo lagu talagalay inaan reer beauty.
Dowladdu madaarkii weynaa bay noogu maqan. Marka innagu waxaynu sii wadnaa waa localkii. War diyaaraddii Jabuuti ka imanaysay, tii Boosaaso ka imanaysay iyo xataa Addis Ababatii ka imanaysay, 50-ka qof sidimaanta waa soo.
Waar $28 miyaad ku masuugaysa inaad bixiso? Lacagtii waa dhan, dawladdii waa inoo soo fadhiisay, kuwa waaweynaayo Burco Hargeysa soo fadhiiseen baa soo fadhiisan.
Muuqdo already airportka wuxuu ka qabtay laynoo sheegay in ururkan Haniya Higsi kana dhaqaalaha intaa laginoo siday, aad iyo aad baan maganaysa uga mahad celinayaa marka.
Inaynu dhammaan awooddeenu midayno, ama qurbajoog aynu noqono ama qorqorjoog aynu noqono, inaynu samayno urur ama sanduuq aynu ku midaysannahay dhammaanteen oo Togdheer Development Fund ah, oo gacan aamin iyo odayaashu ay gacanta ku hayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan aanu uga mahad celinaynaa oo aanu uga ducaynaynaa muwaadiniinta muxsiniinta ah ee Haniya Higsi ee bilaabay shaqadaas oo aan soo arkay, anigu galabta soo arkay waxqabadkoodii airportka.
Haddaanu baarlamaankii iyo golihii wakiiladii aad doorateen aanu nahay, garoonkaa waan taagnaa dhowaan meel lagaga hadlayo, annagaa u tagnay, waxaa nala tusay oo aanu indhahayaga ku soo aragnay oo aanu xog wanaagsan ka haynaa inuu mashruucaasi socday, Imaaraadku lacagtiisa ballan qaadeen.
Gelinayaa ururkan Haniya Hiigsi fikirka wanaagsan iyo contributionkan iyo taageeradan hiilkiyo hooda leh ee ay isu xilqaameen inay gobolka Togdheer horumarintiisa kaga qayb qaataan. Dadaalka iyo juhdigaana halkaa inaad kasii wadaan.
Celinayaa ururka Haniya Hiigsi oo caawa xafladdan aan martida ugu nahay ee sharafta badan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ma aha markii ugu horreysay Haniya Hiigsi uu deeq lacageed ama agabyo kala duwan uu gobolka soo gaarsiiyo. Waan uga markhaati kacaynaa wakhtiyadii Covidka in waxyaalo badan runtii ay soo gaarsiiyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ururku u aqoonsaday inay kaalin muhiimla ka qaateen horumarinta gobolka Togdheer. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.